Awliyada Ilaahay mana murugoodaan, mana baqaan. Aayadda ku xigtaa marka Rabbi inoo sheegayaa wa'ayo awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay awliyadiisa ay wa'ayo: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas shardi marka qofka laga helaa waa weli Ilaahay: iimaan qofku inuu leeyahay iyo taqwo, cabsi, Alla ka cabsi. Marka iimaankaaga iyo Allah ka cabsigaaga ayaa sabab wuxuu kugu noqonayaa inaad weli noqoto. Ee waxaan kale ee dadka qaarkii sheeganayaan ee aan burhaanta iyo daliilka midna lahayn, welinimona kuu sugi mayso, welina laguma noqdo. Ee qofka marka welinimada Rabbi jeceli waa qofka ku dadaalaya taqwada Ilaahay iyo iimaanka, kuwaasa marka awliyada Ilaahay ah. Qofka marka awliyadayda noocaasa dhiba baa Rabbi leeyahay ee dhibaato u soo gaadhsiiya, faqad xaqiiqee aadantahu, qofkaa waxaan hogeysiiyey bilxarbi, dagaal, dagaal baan la gelayaa.